Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhoweeta ka ambabaxay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku wajahan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, asagoona qorsheynaya inuu safar dhinaca dhulka oo halkaasi uga ambabaxo oo uu ku gaarayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi tababar ciidan ugu soo xiray maanta duleedka magaalada Dhuusamareeb deegaanka Xananbuure, xero ciidan oo ku taala oo halkaasi lagu tababaro ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, cutubyo ka tirsanna maanta halkaasi tababar loogu soo xiray, ayaa qorshuhu yahay tallaabadiisa labaad inuu ku gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo guud ahaanba dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ee Soomaaliya ay la wareegeen ciidanka ammaanka ee ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safarka tegitaanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ayaana ku soo aadaya xilli Puntland saacadihii lasoo dhaafay uusan ka soo bixin wax wara, ka gadaal markii Galmudug ay sheegtay in Puntland ay ixtiraamto nabadda iyo sidoo kale deris wanaagga, sidoo kalena ay joojiso dacaayadaha iyo sidoo kale digniinaha ay ka faafinayso maamulka Galmudug. Sidoo kalena oo halkaasi uu tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, tegitaankiisana cid looga heybeysanayo aysan jirin. Soo dhawaada saaxib yaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, siina share gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Ciidamadii ugu badnaa ee kuwa ammaanka Galmuduga ayaa la wareegay magaalada Gaalkacyo qaybta koonfureed ee Galmudug, xilli ay u diyaar garoobayaan in halkaasi lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gawaarida waaweyn oo ay ku xiran yihiin qoryaha suugaga loo yaqaano ayaana gaaf wareegaya guud ahaanba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee la filayo inuu kusoo galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta uun gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka ambabixi doona magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ee Soomaaliya, xilli uu maanta tababar ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka qaybta 21aad oo tababar ugu soo xiray xero ku taalla deegaanka Xanan Buure ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya halkaas uu ku tegayo waxaa ku wehelinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, iyadoona halkaasi ay ku sugayaan mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya Galmudug ku matala ee labada aqal, mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo isna ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya ee maanta gaaray magaalada Gaalkacyo si ay halkaasi qayb uga noqdaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Tuure intaas leeg wataa, haddii uu da-dii 18-ka gaarana askariyaa noqonaya ku dhahay. Askarigaas marka naxariis noocee laga sugi karaa? In asagoo shacabba toorey intaas jeeday watay markii la qabto ciidan la qoro, naxariistee la sugi karaa? Muxuu iyuu naxariisanaa? Sharcigan run ahaantii si gaaraan ugu mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda uu ugu horeeyo wasiirkoodii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Maxaa yeelay sharcigan waxaan nahay hay-adda ugu dhibaatada badan ee sugaysay in la helo sharcigan. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan oo hadda magaalada ama waddanka haysta dhibaatada ay geysanayaan dhalinyarada waa dhalinyarada ugu tirada badan ee 75% bulshada ay ka yihiin dhalinyaro, haddana aan loo hayn sharci advance ah ama aada u horumarsan oo la jaan qaadaya xaaladda hadda lagu jira in lagu maxkamadeeyo. Ama sida hadda aan arkeyno, sharcigan wuxuu focus ka saarayaa awarenesska iyo reintegrationka iyo rehabilitation in lagu sameynayo dhalinyarada oo protectionkoodiina ka shaqeynayo, ilaalintoodii waxoodii. Annaga markii ay gacanta cadaaladda galaan, run ahaantii waa aadaan u doonqanaa. Intaysan gelinna tabar badan ma lihiniyo, waxaan ka qaban karna waa yaryahay. Waxaad arkaysaan xeerlaalyaha guud iyo bahda cadaaladda markay dhalinyarada ay gacantoodii gasho waa kasoo daba cararna anagoo cabaadeena. Markaasuu leeyahay, war intaysan noo imaan ma wax ka qabat, hadday noo imaadaanna noo daa, anagaa kuu keenaya ayagoo oo fiican. Marka waxaan dhihi lahaa sharcigan awarenesskan anaga xoogga saari doonaa, talooyin badan uu xeerlaaliyaha soo jeediyeyna waa fulin doonaa. Maxaa yeelay dhibaato badan ayaa dhalinyarada haysata. Dhalinyaradeen run ahaantii waa aad bay u aad adag yihiin. Maxaa yeele waxay ka soo baxaan guri adag oo aanan aada loogu naxariisan. Canugu waa iska soo dhashaa, macalinka dugsigu aad buu aad adag yahay, dacsi la-aan buu soo koraa, dabeecad xumo, canaad, gurigaa laga eryaa, khada xumo, cunugiyo adag a soo baxaya.
Garoonka markuu imaado, dulqaad xitaa mal dhibaatada uu geysanaya hataa qofka weyn ma geysan karo. Marka waxaan rabnaa ciyaalka ayagana guryaha iyo waalidiinta in loo naxariisto ilmaha, maxaa yeelay si ay ayaguna naxariis u muujiyaan. Marka waxaan u baahnaa ilmaha intay yar yihiin in aada loogu naxariisto, si ayaguna naxariis loogu helo, bulshada ugu munaafacado xoogoodii iyo noloshoodii. Waqtiga oo aada ciriirina waa darteed maamadaa ka hadashay in oo timeka scheduleka isa saamaxayn da wax kaloo oo jadwalka aada ayuu u dheeryahay. Xasan Macalin dadkiina maanta o dhan haystuu ku talagalay, annagana waxaan isdhehaynay gelinka hore ka carara. Marka waxaan leenahay waqtigaan bay qaaminaynaa, sharcigaana muhiim ayuu noo yahay, waana ku dhaqmi doonaayo oo waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujino in uu hadda kadib uu sharci jiro, haddii ay aadaan maxkamadda aan laga soo celin karin. Waxaan sidoo kaleete annaga keliya maahe, bahda garsoorka iyo booliiska oo arrintan muhiim ay u ahayd, maxaa yeele dhib ay ku qabeeno dhalinyaro. Maalin dhaweyd aan xoogaa is iri canaantooda waa qaateen, hala soo daayo, ayaa waxaa dhacday markaan soo kaxaysanayo waxaa leegu soo daba daray dhowr ciyaar si la yeelo la'ya, oo gabar yar oo aada u da-yar oo gobol laga keenay, canug kalo iyada la egaa gobol ka keenay, intuu telefoonkii wax ka babarto magaaladii keenay. "Maxaa aad u qaban jirtaa?" iri oo laguu soo xiray. Gabadhii saas dhehaysaan oo yidhi markii oo maxaa saan dhehaysaa, maba gaarin, maraa la ii samayn jiray kolaa kadib aan dhahay. "Intee ka timid?" "Gobol." "Xaggee seexan jirta?" "Ma aqaano." Marba meelay ay geynayeen, kan ku sameynayna waa la egyahay. Marka ayagii laftirkoodu waa qaati ka taagnaayeen. Marka dadkaan la deenayo kanna ku darsay dheheen. Wiil kale oo asaga dhaqan xumo ku eedeysan oo ninka hadda waa dhaqan xun yahay, ma iska haysataana iri. May dhaqankiisa xun, physicalkiisa weli waa nool yahay, dhalinyarada ku dar. Marka dhibaato aada u tiro badan oo arrimaha dhalinyarada, haddaad tagto xabsiyada iyo banaanka iyo meel kasta oo dad isugu imaadaan, aada ayay dadku ugu dhiban yihiin in loo helo sharcigan. Sharciga laftirkiisu wuxuu aada muhiimadda u saarayaa waa reintegration and rehabilitation. Markii la sameynayo dhaqaale xoogan u baahan yahay, maxaa yeelay cadaaladda keliya maa in xabsi la geyn doono, la xukumi doono. Waxay u baahan yihiin goobo lagu dhaqan celiyo, haysmadoodii waxay u baahan tahay qarash iyo budget dowladeed u baahan tahay. Shaqo culus ayaa wasiirka u taalla oo fulinta sharcigan ah. Ayadan waxaan codsan lahayn in lagu garab galo lana caawiyo. Sidoo kale fursaddan waxaa rabaa inooga faa'idaysto Maamo Ugaaso oo runaanti aada ugu naxariisata dhalinyarada ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed, ayadan in garab la siiyo lana caawiyo. Dadaalkeedii ilaa iyo North America ayaan arkay inay ugu advice gareynayso ilmaha ay inay wax helaan, ilmaha yaryariiska ay helaan nolol iyo loo sameeyo mustaqbal wanaagsan. Ayadan waxaan dhihi lahaa meel kastoo aad joogtaan ha la caawiyo in si usoo bataan meelaha ilmaha lagu daryeelo, maxaa yeele annaga haddaan aabayaal Soomaaliyeedna asxaanka aan galna inaan dhalno waayo. Wax kaleeta muhiimadda 10% ayaa kasoo baxda waxyaabaha kale looga baahanya waa dhalnaa. Waxi kaleeto oo shaqo ah oo cusleydo meesha taale annagu waxba badan kama qabano. Marka dadka u kacay inay wax ka qabtaan dhalinyaradaas ama ciyaalkaas Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa in la caawiyo. Ayadana Maamugaaso Talaaq waxaan kugu soo jeedin lahaa ina aad sanduuq meel walba aada dhigto, si qof walba wixii tabartiisa ah uu ciyaalkaas ugu bixiyo. Hoteelada eventiska, hoteelada, meelaha events ka dhacayaan, xarumaha wasaaradda oo dhan inaad keento sanduuqyo oo ama cash ama qof walba wuxuu hayo ku tuuri karo, sida oo adduunka laysku caawiyo kaleeto aad aragtaan ee Red Crosska iyo charity-ga meel walba yaaliin, in la caawiyo carruurta, maxaa yeelay garab xoogana loo baahan yahay. Wasaaradduna initiative oo lacag loogu abuuro dhalinyaradan hayntoodii inay la timaado, maxaa yeelay dowladdu tabarteedu waa kooban tahay. Waa mahadsan.